Don Carlo hadalka uu ku hadlay ma maqashay? Haddii hadalkaas aa maqashay oo aad tahay kuwa horta mucaaradka waaba qoslaas af kuwaas. Haddii aad tahay taageer Real dhaba oo Real si dhaba u taageertid, haddii aad maqashay hadalka Don Carlo, Don Carlo awowihiis toddobaad caynaysa asa iska dhaafay. Waayo, muxuu sameeyey? War waxaan niyo kan waa iga yaabiyey. Bukayo Saka oo markaan ka hadlaya Lamine Yamal, muxuu markaan leeyahay? Yamal adiga lee ku dhegan ma ahane, qof kastaa runtii ka hadlaya, xitaa ciyaartooy kooxo kale u ciyaara runtii ka hadlaya, macallimiinta kasoo horjeeda oo kooxo kale yani lelina ka hadlaya, Inzaghi ka hadlaya, Saka ka hadlaya, Garnacho ka hadlaya. Adila dhiman adigna ma waxaa u dhigantaa Bukayo Saka ee aan dhahay Lamine Yamal. Waayo, markaan Saka muxuu leeyahay? War ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso wuxuu sii kasbanayaa taageerasha Real. Ninkan wuu sii kasbanaya, maxay tahay sababta? War ninkan Real uu la shaqeeya ninkanbe. Midda kale, jaceylka ninka Real maanta u qabaa hadda kula wadaaga hadduu ilaahay xer kadib. Sidoo kale dhanka suuqa marka la joogo, yarkaan ujeedin taa waay Bayer Leverkusen u ciyaaraa, tilaabo yar u jira bis kooxda Barcelona ku biiro. Arrinkan waxaa markaan soo fargeliyey Xabi Alonso. Waayo, markaan muxuu damcsaa Xabi Alonso? War Alonso Barcelona, Alonso iska qabta. Sidoo kale arrinkii aan ku ogahay Ballon d'Or oo hal mar dhan kale isku rogay. Aniga Ballon d'Or waxaan u malaynayay inuu yani markaan waxaa cad yahay Raphinha ninkay leeyihiin, maadaama uu dadaal fara badan uu sameeyey, goolo badan uu dhalinayo, sidoo kale uu caawinayo. Haddana hal mar ee saaxiibyaalow wax dhan ay hal dhinac isku rogeen. Yuu yahay markaa ciyaaraanka ugu cadcad ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or? Ciyaartooyda listiga Ballon d'Or ku jirta hadda kuwa ugu dambeeyna muuqaalkan aan kula wadaagi doonaa hadduu Allah wadila karana. Marka muuqaalkan waxaa baan isku fiirin doonaa Real Madrid, Barcelona, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga, waxay ugu dambeeyay kubadda cagta. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hana iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gama ku furto. Waayo, hadda aan gudagalna muuqaalkeena. Markaan hadda u soo laabto muuqaalkayga, aan ku hormaro kooxda Real Madrid. Saaxiibayaal, markaan aan ku hormaro Real, waa aniga runtii inkastoo Real aan aaminsanahay koox balaa ee haddana Real macalinkeeda macalin laga yaabinaya waaye Don Carlo. Waayahay saaxiibayaal, markaan muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waxaan ku guulaysan karnaa isla xil ciyaareedkan horyaalka La Liga, waan samayn karnaa, waana awoodnaa kulaha. War adiga Copa del Rey oo gacantaada ku jiro aad dayacday, war Champions League aad dayacday, war Supercopa de España aad dayacday, war adoo Mbappe iyo Vini Jr iyo Rodrigo iyo Bellingham iyo balaayadan wato aad iska celin weysa kooxda Barcelona. Waryaa, Barcelona ka awood weysa xataa labada koob yani aad la ciyaarisid inaad mid kamid ka qaadi weysa awood weysa. Waryaa, see iga raadcinaysaa kooxda Barcelona oo intaasoo dhibcood kaa sareyso, afar dhibcood kaa sareyso iyo liigi wax yarka imi yahay inaad ka qaadaysa iga raadcinaysa aniga? Waxay leeyihiin taageerasha Real ninkan wax lagu qoslo Don Carlo wadaa ay leeyihiin saxbiyaal, wax macquulna maahan, waa socon weynay ah oradno ninkan u wadaa. Sidoo kale wiilkan ay leeyihiin Rodrigo, waqtida ugu dambeysa waxaa soo baxa war sheegaya inuusan biri qayb ka ahaynba ciyaartooyda la ciyaaraysa kooxda Celta Vigo oo squad kooxda kuma jiro. Waa la yaaban yahay Real dhibaatada weyn ee sanadkan haysato meesha ka imaada runtii ma aqaano. Mid kasta waxaa lagu leeyahay waa maqan yahay, kan waaye iligaa laga hayaa, waa murgacsan yahay, barida meel le laga haya ciyaartooyda Real waa sixriyihiin raggan sanadkan niyow. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey ninkan ay leeyihiin Lucas Vazquez. Vazquez markuu dhamaa seasonkan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda oo tiimka isaga tagayso. Vazquez ninkan waxaa waa runtii waa kabtanada kooxda Real qayb ka yahay ninkan. Waayihiisa Real inta badan kusoo dhamaystay ninkan. Ko markaa arki jiray Vazquez, yacni da'diisa waxaa u malay jiray inuu aad u yaryahay, wejigiisa la yaraa ma ahane. Vazquez markasta nin weyn waa, hataa waxaa laga yaabaa is leedahay Vazquez waa yar, laakiin Vazquez ma yaro. Vazquez weligiisaana u jeeray oo Vazquez runtii nin da' marka ana xataa waxaan qabaa in ninkan Real iska fasax, sababtoo ah wuxuu kusoo kordhinaa malahan. Vazquez markaa waa ka dhamaatay asaga iyo Alaba iyo Hashubaan. Sidoo kale isla Alaba haddaan ka hadlaynay, Alaba waa kana. Alaba kooxda Al Ittihad ay weli u taaganbo, waxay taagan tahay ninkan ima dhaafa, waa qaadanayaa Alaba. Xilligu Alaba ahaa hadda, laakiin waa inaan damranto ninkan ficiisa dhaawaca kareeb. Alaba wuxuu ka mid ahaa daafacyada aan kaftamayn saaxib, tareena waa ku ciyaaraya, sidoo kale dhexdana waa ku istaaga center back. Marka ninkan asaga waxaa waaya seasonkan asagana kooxda uu ka bixi doonaa sida la shaaciyey marka hore seasonkan hadduu leeyahay. Hadalka marka qof kasta uu sugayay aa meeshaan ah. Ninkan ujeedin waxaa la yidhahdaa Jonathan Tah al dhahaa, waa daafac u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen waaye. Wuxuu qaab ka yahay ciyaartooyda waxa lacag aan ku fadhin oo free lagu heli doono waqtiyada soo aadan leh. Kooxda Barcelona ah kooxda hadda ugu cad ee ninkan qaadan karayso, weliba hadda wax walba way dhamaadeen oo keliya ninkan inay baarka qaato bisa dhiman. Laakiin meesha hadda waxaa ka soo baxay nin leeyihiin Xabi Alonso. Wuxuu markaan Real ugu baaqayaa in ninkan ay afdubtaan ee geystaan kooxdooda, asagoo weliba Xabi Alonso dhahaya ninkan anaa la hadlaaye, haliisii diyaariyay ninkan, waa ciyaaraanka caadi maahan, lacag badanna ma idinkaga bixayso oo waa free. Taasna waxaa laga yaabaa Barcelona inay dhibaato ku noqoto. Marka Xabi Alonso waxaa iska cadda marka inuu yahay macalin kooxda Real Madrid ah, laakiin wuu qarsan yahay ilaa hadda oo weli laguma dhawaaqin. Laakiin hadda Xabi Alonso wuxuu kasi yani fakirayaa ciyaartooyda uu ku sii haysan kooxda. Weliba ma ogtahay Xabi Alonso waxaa leeyahay sakin walba, daqiiqad kasto wuxuu diyaar u yahay inuu Real Madrid ku biiro ama uu shaqada Real u qabto. 9 saac iyo 57 habeen saac oo habeennimaa jira soo waco oo lahay beri kooxda imow, Diyaar u asaga, taasoo la micno ah in ninkan uu helan yahay ama uu sugi layahay inuu qabto shaqada tababarnimo ee kooxda Real Madrid. Barcelona marka inta waxay iska leeyihiin balaayadan Xabi Alonso ah muxuu ka rabaa taa. Dhanka kaleeto, saaxiibyaalow, bal halkaana ila fiiriya. Halkan ninkan ay leeyahay Arda Güler iidiisa waay. Maalinka la dhaho Real waxay qaadatay Xabi Alonso, ninka ugu horeeya ee dabaaldegi doono waa ninkan ay leeyahay Arda Güler waay. Ma ogtahay Xabi Alonso markuu hadda just now soo Bayer Leverkusen macallin maaha ninkan? Bayer Leverkusen si 100% ay u raadinaysa Arda Güler mar inay gacanta ku dhigaan, xitaa amaha xataa yaa ka dambeeya. Mataqaanaa Xabi Alonso ninkan aad u jecel, maadaama ninkan Xabi Alonso markuu jecel yahay Arda Güler iidiisa waay. Hadduu boos heli doonaa, hadduu raaxaysan doonaa, hadduu ka mid noqon doonaa kuwa ugu muhiimsan kooxda. Mana yaqaan ninkan doonka ilmaha yarka si loogu faa'iideeyo. Bal Xabi Alonso imaan doonee, Arda Güler iyo Endrick oo kale iyo sida loogu faa'iideyn doono bal meeshaan fiir. Marka qof kasta marka wuxuu leeyahay Arda Güler haddeertaan oo runtii heli doonaa boos joogto ah, waana arki doonaa leeyihiin taageerasha kooxda Real tayada uu wiilka runtii uu leeyahay. Maalintaas waa ogeyn kulanka Barcelona, bandhiga runtii cajiibka uu soo bandhigay, xitaa inuu gool ku caawiyey dhowr kulan. Ninkan waxaa jiray xitaa kulan waxaa jira hal gool mi Real ku badinaysay, asagaa runtii goolka Real xitaa u dhaliyay, weliba midowga goolka aad u qurux badan. Marka wiilkan tayo badan uu runtii leeyahay. Sidoo kale Real yarkaan ay leeyihiin Theo Hernandez suuqa saasta u furmaya, wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu sareeya ee runtii ay soo qaadan karaan. Marka horan iyaga iska lahay, haddana waxaa loo badinayaa in Theo Hernandez ay Real soo qaadan doonto. Milanna waxay mar hore cadeysay in Rafael Leao ay iska iibin doonaan, sidoo kale Theo Hernandezna iibin doonaan. Theo mala iibin lahayn, asagoo hadda xoogaa bandhigiisa waqtigan dambe xoogaa hoos u yar dhacay oo wuxuu rabaa in mushaarka loo kordhiyo. Soo marka Milan waxaa dhahday buuqaas aniga ma ogoli karin, waxaa waa tiimku asaga bixi doonta. Marka ninkan sanadkan asagana kooxda Milan wuu ka tagi doonaa. Dhan kaleeto, saaxiibayaalow, ma taqaanaa sababaha kooxaha yararka aysan weligood horumar u gaarin? Ma taqaanaa? Inta badan waxaa isweydiin jiray, waxaan dhihi jirnay kooxaha yararka maxay ciyaartooyda isaga iibiyaan, maxay horumar u gaari weysan yihiin? Sababtan waay: kooxdan caadiga ah Crystal Palace inta badan waxay qayb ka tahay kooxaha ugu necbanaa kubaddooda. Yarkan ujeedan Isa lahaa diish kooxda dhan waay, aad loo aaminsan yahay, laacibna waa balaayada. Kanna waa daafac ugu fiican kooxda Crystal Palace, waa Marc Guiu aan lahaa. Labadooda Palace runtii waxay caddeeyeen inay iibin doonaan suuq kala iibsi markuu koox marka rabta inay wax qabsato, rabta inay ficil la xifaaltanto, haddana labada ugu nool nool iska iibinayso, intee horumar gaari? Marka haddii lagu weydiiyo lagu dhaho kooxaha yararkaa maxay koob la qaadilaasan yihiin, maxay horumar la gaarsiin, haddii lagu dhaho, waxaa dhahdaa keliya kooxahaas yararkaa kooxaha ganacsiga bis ku dheh kana tag qofkaas, sababtoo su-aasha saas ugu jawaabto. Marka kooxaha yararka kooxaha ganacsi waaye, ciyaartooyda bay soo saaraan, lacag fiican ay ka baxsadaan, lacag yar ay kusoo qaataan, lacag waaweyn ay kala baxaan, sida hadda Brighton Hove Albion bay sameeyeen. Waa adii qof suuqa joogo oo macaash raadinaya waay, isku mid miya? Waa maya. Marka kooxaha yararka waxay raadinayaan bariiskooda ay runtii raadinayaan. Ciyaarahan waxay kasoo bixinayaan 10 milyan, yani waxay ka bixinayaan 60 milyan ka bixinayaan. Marka nolosha caadiga waaye, hal mid dad yar usoo baxayo oo laacib ah waa la iibin doonaa. Hadda markaan 70 milyan yarkan loo gaaray leeyahay Guiu oo kooxda Tottenham 70 milyan gaartay, dhul ma dhaca hadda labadooda waa la iibsan doonaa. Fiirso, lacag waaweyn runtii way ka macaashi doonaan. Marka sababtaas ay runtii badanaa kooxaha yarka ay sameeyaan. Xidigan ujeedin Ansu Fati waaye, waxaa lasii cadeeyeyba inuu caawa kulanka 4 saac ee kooxda Barcelona Valladolid ay ciyaarayso inuu kusoo bilaaban doono, asaga iyo saakan tirinay, asaga iyo Fort iyo Marc Andre ter Stegen oo kale iyo Pau Victor oo kale iyo ciyaartooy badan anaa ku dhex arki doonta caawa shaxda kooxda Barcelona. Sababta ugu weyn wax kale ma ahan, macalinka kooxda Barcelona markaan wuxuu rabaa inuu rotation fiican sameeyo. Sidoo kale maadaama kulan weyn oo final uu kusoo wajahay oo ah Inter Milan lugta labaad, wuxuu rabaa inuu ciyaartooydiisa uuna siiyo saasaa ka idin sheega. Marka Fati haddii jaaniskan kumbuleedka uu isku muujin waayo, Fati waxaa xitaa kooxaha kale xitaa soo dalban doono, shaki aba gardo inuu yani u waayo halis ugu jiraaba. Laakiin hadduu si fiican u ciyaaro, xitaa waxaa laga yaabaa in la dhaho waa ware, war ninkan hanaga fasixina, war ninkan ha joogo in la dhaha laga yaaba, sidaad Ferran Torres ba loo jeclaaday iyo Raphinha. Marka waxaa hor yaallo jaanis weyn oo mustaqbalkiisa hor yaallo, Fati caawa ka faa'iidaystaan dhihi karaa. Sidoo kale warkan waxaan dhihi karaa warka taageerasha Barcelona farxada u yahay. Robert Lewandowski ugu dambeyn wuu soo laabtay. Iska dhaaf meel kale, markii Valladolid kulanka Valladolid markay Barcelona ciyaarto, so next game Inter Milan ma ah, Inter Milan marka lala ciyaarayo ninkan kursiga keedka kusoo bilaaban doonaa, taasoo runtii yani war farxad u ah taageerasha Barcelona. Haddii la kursiga keedka kusoo bilaaban doonaa ninkan, tamaam waay. Bal meeshaan fiiri, kambi dambe inuu dheela laga yaabaa, 20 daqiiqo dambe inuu ciyaara laga yaabaa, haye inuu xitaa half kambi kaamil inuu ciyaara laga yaabaa. Marka Lewandowski hadduu soo laabto, Lewandowski aragta, Lewandowski aragtaa balaayo aragtaa Lewa. Marka Lewa oo Barcelona usoo laabtana, Barca sidii hore way ka awood badnaan doontaa. Waxaa isleedahay taageer Lewandowski duq waaye, intuu duq yahay 40 gool nin wato seasonkani, 35 jir iyo 36 jir waa iska yalle ma ahane, 40 gool uu ninkan wataa. Raphinha iyo ma xataa asaga gool badan. Marka ninkan balaayo waa hadduu soo laabto mucaaradka ninkan waxaa waaye wadna korkood runta ku diri doonaa. Haddii marka halkan aad soo gaartay oo aad tahay taageere Spurs ah, yacni ma qurux badnan inaa warkaan runtii aad maqsho. Maxaa waaye warkaan ku wado? Waxaa ogtiin kooxda Spurs inay baadigoob ugu jiraan macalinkii bedel lahay Postecoglou.
Sida caadiga ah macalinka damiir runta noqday booskiisa. Marka macalimiin badan yani raadinayaan, laakiin ninkan oo ahaa mid kamid macalimiinta oo aadka u xiiseynayaan kooxda Spurs maamulkooda, hadda waxaa la leeyahay ninkan Bournemouth uu qandaraas saxiixi karaa. Kooxda Bournemouth waxay ku kalsoon tahay in ninkan ay sii haysan karaan uuna kooxda sii joogi karo. Marka waxaan dhihi karaa Tottenham hadalkaa hadal qurux badan ma aha. Harry Maguire maadaama uu isku arkay inuu markaan bandhig fiican soo bandhigay, uuna hadda waqti xaarkan qaybka yani xidiga u misan kooxda Manchester United, markaan wuxuu ku taamaya uu rajeynayaa in ninkan heshiis cusub uu saxiixay kooxda Manchester. Wuxuuna rabaa inuu waayihiisa ninkan uu ku dhamaystaba kooxda Manchester United. Wuu qalmaa runtii ninkan. Kooxda waxaa waaye xilliyada uu fudaamiyey waa ogeedeen maalintaas in Europa League ay kusoo jiraan Manchester United, sababteeda ninkan askare daafic qabo ninkan ka qaatay, asagoo ninkan lacayna intuu hal mar soo kabsado uu daafic Manchester dhan bedelay. Meeqa gool idin dhali ninkan maalintaas ogeedeen? Goolka waja idin bilaabay, asaa kubadda caawiyey, inkastoo inta ugu badan shaqada asaga uu sameeyey, laakiin kubadda ugaarta u caawiyey. Marka ninkan waxaan dhihi karaa waxaa waaye boos muhiim ugu jiraa kooxda Manchester United. Ninkan qandaraaska ka hormariyaan. Waxaa soo gaarnay dhankii Bukayo Saka iyo sidoo kale Lamine Yamal aan markaas soo gaarnay. Bukayo Saka intuu meel cidla iska fiirsay wuxuu leeyahay: "Aniga kan waa wareeriyey, kan balaayo waay, kan mucjisada," uu leeyahay. Saka brother, ha yaabin, keligaa ma ahan balaayo lagu qabo. Soomaali waxay dhahay balaayo ma ahan. War insaaji aniga ka yaabay macallimiin asaga ninkan ka hor imaada adi shacab abatee, adi ciyaaraan leebatee, macallin aniga salaan u taarahay waayo. Markaan Bukayo Saka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Lamine Yamal runtii waa ciyaaraan runtii inaga aan caadi ahayn. Wax uu sameynayo weliba da'diisa marka loo fiiriyo wax aqliga aan gelin uu leeyahay. Sidoo kale uma maleynayo inaan weliga arkay ilmo yaro oo jiro da'da 17 sano haddana heerkan kubadda ka taagan, weliga aan leeyahay ma arkin, uu leeyahay Bukayo Saka. Marka Saka waxaa moodaa inuu la cajabsan yahay cunugan da'diisa iyo sidoo kale maanta levelka uu taagan yahay marka la fiiriyo kubadda cagta. War da ahaan haddii loo aad u yaryahay, war xifrad ahaan haddii loo balaayo waayo, war ilmihii yararka ah asaga ka horey daa'ir daa'ir la jir hal mar dhulka geliyey, war legendskii weynaa ee Ronaldo iyo Messi ah uu raaxada ka qaaday marka la jiro da'da 17 sano. War waa dhalinooya, waa caawinooya, war koob ku guuleysanaya, asagoo 16 jir u bilaabay inuu u ciyaaro xulka ugu weyn, mid ka mid ah xulka ugu weyn ee adduunka Spain, mid ka mid ah kooxaha ugu weyn adduunka Barcelona oo yani line ka helay, Spain line ka helay. Waxaan imtixaan waa iga dhaaf saaxiib. Markaan au maano Xavi Hernandez. Xavi Hernandez saaxiib wuxuu qayb ka yahay macallimiinta aan dhul dhicin uu qayb ka yahay oo hal mar intay is muujiyeen, yani muujiyey tayadooda iyo wax badan qaban karaan. Tottenham asaa kuu sheegaya in listigooda ay ku darsadeen. Sidoo kale haddeertan waxaa soo baxa war weyn oo ah in ninkan Al Hilaal uu qaban karayo. Al Hilaal waxay buriyeen macalinkooda Jorge Jesus ay buriyeen, waxayna rabaan in ninkan bedelkiisa ay ka dhigaan Xavi Hernandez. Xavi Hernandez oo ha degdegin, Al Hilaal iyo saacadan buuq ha gelin. Bayer Leverkusen xitaa waa ku rabaan oo listooda kugu darsadan. Tottenham ma ku rabto, meel weyn ka soo muuqo, ha isbaha dilin taladeedu waay. Waayahay saaxiibayaal, markaan waxaa soo gaarnay dhankii Ballon d'Or markaan soo gaarnay. Waata haddaan ku dhahay Ballon d'Or waa la yaabanahay, hal mar oo dhan kale isku wareeg waataan ku dhahay ahayd. Soo marka sanadkan bal aan fiirino xidigaha sanadkan ku jira Ballon d'Or, mid kastaba inta uu ku guuleysan karo oo suurtagalnimadiisa isla fiirinaynaa. Ani marka Raphinha umaleynayay, laakiin saaxiibayaal wax walba hal mar isbedelin. Okay, ciyaaraanka ugu dambeeya waxaa waa Gianluca Donnarumma waaye, 2% chance haystaa. Declan Rice asagana wuxuu chance haystaa 4% chance haystaa. Haddii Arsenal guuleysto asagaa runtii loo badin karaya. Sidoo kale ninkan u jeedin waa Lautaro Martinez, asagana 4% chance haystaa. Lewa oo sidoo kale aad u kacsan asagana wuxuu chance haystaa 6%. Pedro Gonzalez oo qaybka xidiga u fiican kooxda Barcelona asagana wuxuu chance haystaa 7%. Mo Salah oo ah ninka ugu fiican kooxda Liverpool asagana 11% chance haystaa. Cusmaan Dembele waa ninka saddexaad waaye markii baasha kor looga soo bilaabayo, asaga 20% chance haystaa. Raphinha marka waa kana, Raphinha 28% chance haystaa ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Waa mid ilaa hadda iga yaabaysa waaye. Raphinha sidoo kale aad u dadaalaya, qof kasta asaga uu badinaya inuu ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Or. Haddana waqtidii ugu dambeysa wararka waxay sheegayaan in ninkan uu yahay ninka labaad ee abaalmarinta Ballon d'Or ka guuleysan karo. Waayahay, ninka koowaad saaxiibayaal marka yuu yahay? Okay, ninka koowaad waxaa leeyahay waaba Lamine Yamal. Hadda marka aniga waxaan la yaabanahay Yamal siduu koowaad ku galay, inkastoo ninkan cunugan yarka uu dadaalay, laakiin xitaa cunugan hadduu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, wallaahi ceeb badan waa taa labaad. Ninkaas waa qayli doonaa. Mbappe ceebay ku tahay, oo Haaland ceebay ku tahay, oo Lewa ceebay ku tahay, oo Vini ceebay ku tahay, oo Rodrigo ceebay ku tahay, oo Bellingham. Waxaa ku ducaysatiin intuu ku guuleysan lahay haddii qof Barcelona u ciyaaro hadduu Ballon d'Or ku guuleysan lahay, ama Lewa ama Raphinha doorbida. Wallaahi maalinku Yamal ku guuleysto Ballon d'Or, kuwaan ku guuleysan Barcelona caadi ay ku wadaan 10 sano xiriir ay cayn doonaan. Waa arki doona wax dhici doona. Sidoo kale kooxdan Aston Villa waxaa iyagana galabta waa badiyeen oo 1-0 ay ku badiyeen, todobaad ay ku jiraan. Waxay iska rabeen Fulham oo iyaga ka dambeeyeen oo runtii markaas xoogaa cariiri ku heysay, toos ay isaga rideen. 60 dhibcood ay leeyihiin, Fulhamna waxay leeyihiin 51 dhibcood. Marka tiro aad u badan runtii ay ka dulma yani ka kormareen. Marka 35 kulan ciyaareen, 60 dhibcood ay leeyihiin. Wax yaraan isku jira runtii Kulli waxaa 62, 61, waxay reeb isku jira. Asxaabtida qaaliga, marka saaxiibayaalow, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadil kala noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saaray, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin bartiina YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella.